Siyaasi Sacad Balaaki oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo waraysi gaara TV-ga Eryal ku siiyey gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay ka deeriyey xaaladda ay ku sugantahay isha dhaqaalaha ugu weyn Somaliland ee dekada Berbera. Waxaanu mas-uulkani si weyn uga xumaaday boobka ku dhacay dhulkii noobiyadda ee ay ku fidi lahayd dekada weyn ee magaalada Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan saaka indhahayga saaray wax aan dareenkayga ku jirin, qalbigayguna cabiri karaynin, oo aan il iyo maqal toonna. Marka dadka iminka hadda daawanaya intii aragtay mooyaane, waxaan tegey magaaladii Berbera oo badda seeska la saaray. Waxaan tegey noobiyaddii magaalada Berbera oo qof u xidhan. Waxaan arkay halkay dowladda hoose cashuurta ka qaadanaysay ama tii wax soo hagi jirtay ee dee calaamadda u ahayd badda iyo dekedda inta raasigii laisla weydaartay oo qof la leeyahay hebel baalo hebel u xidhan. Taasi mid caqligayga hore ugu soo dhacdayna may ahayn runtii. Dadka kalena isma lihi qofna sideedoo kale wuu ugu fikiray. Marka runtii waxaan Sheekh Aadan Siiraan ka maqlayay isagoo leh Berbera markii aan tegey uurkaan ka ooyay, indhaha kamaan ooyin. Anigu indhahan ka ooyay saaka, waayo security-ga dekedda qaabkii ay loogu talagalay ee dadkii garanayay ama dee cilmiyan waxaan aqoon u lahaa u sameeyeen, innaguna aynu ku daba soconno, aynu ku higsanaynin, ay u dhigeen. Maanta meeshii ma taallo. Inta sibirkaabaa bannaan, inta sibirkaabaa seef ah oo la leeyahay maanta qaran baa leh, laakiin meel kaloo bannaani ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay warqad inaad soo qortaa ficil celin noqon mayso. 7 sannadood oo Silaanya ka talinayay dalka, Berbera waxay ahayd issue gaara ama meel taargida bay noqotay. Taargidkeedina wuxuu sababay inta beriga la dhaafo baddii la cuno. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa in aad tallaabo ka qaadaa, tallaabo cad oo weliba adigoo cagaha ku soconaya aad timaadaa. Maaha inaad warqad soo qorto, maaha in aad tidhahda waxbaan hakiyey, maaha inaad tidhahdaa arji baan wax ku joojinayaa, maaha inaad tidhahdaa digreto samada soo marto media lasoo mariyaan wax ku qabanayaa. Laakiin awood cad baa lagaaga baahan yahay sharciyan inta aad timaado inaad indhahaaga wax ku aragto, oo sidii dee madaxweyne hore inaad ku xidhnaato maaha shabagii libaxa waran caddee dalka kaalay oo ka wardoon baan leenahay. Waxa aad sheegaysay aad digreetada kusoo saarayso waa inaad xaqiiqada taabataa.
Geesta kale, siyaasi Sacad Balaaki waxa uu ka hadlay shaqaaqadii deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, isagoo tacsi u diray dhammaanba eheladii iyo qaraabadii dadkii ku naf waayey colaadaasi.
Muddaba malaa markii shanaad ay tahay arrintan iyo soo noqodkeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray in aynu ka shaqayno islaamku marka ay isku dhacaan in aynu heshiisino, islaaxooda ka shaqayno, oo haddii ay diiddo qolo qoladaa gacanta la wada saaro. Waxaan leeyahay taana madaxweynaha, madaxweyne waxaan kugu garab taaganaya haddaad tallaabo ka ballan aad ka qaaddo. Maanta waa adiga arrin kuu taalla, waa mid kuu gaara, waa dhaawac ku yaalla qaranka aad hogaaminayso. Tallaabadii ugu adkeedaad qaadi lahayd inta aad talada haysa abidkaa, haddaad marun tallaabo qaadi lahayd. Tallabaad waxaan ku siinaya in aad ka qaaddo Ceel Afweyn iyo cidda fidmada wadda. Meel walba cid baa fidmada daba haysa.
Gebagabadiina siyaasigani waxa uu soo dhoweeyey mooshinka horyaal golaha wakiilada Somaliland ee la doonayay in wax lagaga bedelo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer number 23, kaasi oo maalintii shalay ahayd golaha ay hor keeneen 23 mudane oo ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland.
Qof qura oo difaacaya in one third laga dhigay iyo in half third laga sii dhigo qofna ma jira baan u malaynaya. Maanta colaadda loo wada hayo golayaasha deegaanka ee dalka ka talinaya, waayo isma dhaantay noqotay. Nin loo odhanayo hebel xildhibaanka gole deegaan marka lasoo hadal qaado qof waliba beerku ka naxa. Taa xukuumadda dhexe wixii ay ummadda ka qaaday, halkaad ka dhawaajisay, xukuumadda dhexe ayaa ummadda gobollada iyo degmooyinka xuquuqdooda qaadatay. Oo waxaynu maqli jirnay warqad iminka magaalada Berbera warqad kastoo lasoo saxo meel sharci darraa lagu bixiyo wax lagu inay xashaa soo bixiyey. Waa mashaakilaadka moogta dunida ka jira. War goormay madaxtooyadu maayarnimada noqotay? Golaha baarlamaanka waan ku hambalyaynaya inay u soo celiyaan xukuumadda dhexe, uga soo celiyaan xuquuqaha gobollada iyo degmooyinka qaaday. Taa waan ku garab taaganay inay degmo walba u soo celiyaan xuquuqdii ay lahayd. Taas rajada ka soo baxaysa ayuun baan anigu ka warwarsanaya xildhibaanada qudhoodii baan ku leeyahay, kuwan ka soo baxaya ka bedeli dooniya ka jooga. Waxaan leeyahay bile la sii xaraystaa un intanna warwar baan weliba kasii muujinayaa. Weliba kelmaddeeda warwarku waxay dhiiri gelinaysaa xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka ku jira. Waxaan leeyahay anagu saasaan idin dhaliilsanno, waxaanu idin haysanaa oo inaad la haystayaal tihiin, oo xildhibaan qura ama gole deegaan qura maayirkiisa iska riixi kara ama duwi kara ama ridi kara aanu idinkuba jirinba.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.